Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta baarlamaanka dalkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, waxaana uu si gaar ah u dul istaagay xaaladda dalka Etoobiya. Haddaba guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaa dib ugu soo noqonayaan waayadii dambe kooxda TPLF. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaa idinkugu soo tabinaya falanqayn arrintaasi ku saabsan. Qodobada kalena waxaa ka mid a: booliiska dalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxa baryihii dambe magaalada Muqdisho ka waday dhaca dadka rayidka iyo goobaha ganacsiga, waxaana lasoo bandhigay xubno ka mid ah dadka ku eedeysan in ay dhaca ka geystaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa warbixinno arrintaa ku saabsan. Waddanka Finland ayaa waxaa baarlamaankiisa markii ugu horreysay ka mid noqday shakhsi Soomaaliya, waxaana aan la yeelannay waraysi shakhsigaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacayga waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta khudbad dhinacyo badan oo kaga hadlay waxa uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi. Abiya ayaa ka hadlay xaaladaha dalkaasi Etoobiya, waxa uu dul istaagay xaaladaha qaar oo dhinaca amniga ku saabsan, isagoona soo hadal qaaday in la yarayn doono safaarado dhowra oo Etoobiya ay ku leedahay dalalka caalamka iyo qunsuliyado. Haddaba waxaynu eegi doonaa guud ahaan xaaladda dalkaasi Etoobiya iyo dagaaladii waayadii dambe ka jiray gobolka Tigree iyo dhaqdhaqaaqyada ururka TPLF ee ka soo cusboonaaday waddankaasi Etoobiya. Waxaa khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo guud ahaan xaaladda dalkaasi inala falanqeynaya aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa isagoo ku sugan waddanka Kenya. Faysal, waan ku soo dhoweynayaa marka hore.
Waan dhowahay walaal, aadna waan kaaga mahad celinaya.
Waayahay, maxaa kaaga muuqda khudbaddii uu baarlamaanka maanta ka hor jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed?
Haa walaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii khudbad aada u dheer bay ahayd, meelo badan taabanaysay. Dagaalku suu ku bilaabmay, wixii dagaalka Tigray ka horreeyey, ididiiladii iyo odaynimadii isagu suu sheegay loo galay oo wadahadallo badan ay hordhac u ahaayeen, intaasoo dhanna laga caal waayey. Markii dambe ay ku kaliftay in dagaalka lagu qaado TPLF. Waa markii ugu horreysay muddo dheer uu Prime Minister Abiy Axmed magaca TPLF carabkiisa soo mariyo. Intii hore o dhan wuu ka maagi jiray oo junta wax la yidhaah ama kooxo hubaysan ayuu ugu magac dari jiray. Doorkan TPLF magacoodii buu ugu yeedhay. Sidaad afka carabka ku dhufatay, safaarado badan oo magaalada anigu aan joogo Los Angeles in lasoo afjarayo ayuu tilmaamay. Bedelkooda wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanka ee waddanka jecel howlaha inay qabtaan. Arrimahaasna runtii sida loo maareyn doono waa la isku haystaa, sababtoo ah shacab wax qaban karaa iyo arrimo diblomaasiya iyo dhaqaale ka shaqeyn kara sidii lagu heli lahaa isagaa looga fadhiyaa. Alxaasil wax kastuu taabtay, laakiin ereyada cajaa'ibka ahaa uu baryahan oo dhan ku celceliyo waxaa ka mid ahaa: Etoobiya ma burburayso, Etoobiya ma baaba'ayso, Etoobiya ma kala tegayso, iyo Etoobiya waa jiri doontaa weligeed. Markii 10aad 20aad weeye ereyadaas uu afka ku dhuftay.
Marka dad badan baa arrimahaas siyaabo badan u kala qaadaya oo qaarkood ay leeyihiin waa naflacaari, waa ereya prime ministerku uu aada uga baqanayo in ay nolol ay ku qabsato intuu isagu meesha joogo. Iyo midda ugu dambaysa oon kusoo darayo oo keliya laba arrimood. Kow, isagoo yidhi markaan rabo 500,000 miyaa boqolaal kun oo askar ayaan isu keeni karaa, isagoo maalmo ka hor qirtay in ciidamadii uu ku dadaalayay in uu dhibo iyo askar soo geliyo wax 5,000 ka badan uu waayey ilaa maanta intii dagaalku socday, dhalinyaraduna ay diideen inay ciidamada galaan. Marka labada hadal ismay lahayn. Hadalka kale ee muhiimka oon kusoo gabagabeynaya waxa weeye arrintii ay xoogaga isbahaysiga Tigre TDF ay banka soo dhigeen 7 qodob oo sal u ahaa xabad joojinta haddii ay qaadanayaan, ma magac dhowin, ma soo hadal qaadin xalka arrimaha ay sheegeen iyagu ama ay qabsadeen oo arrimo aada u cakiran ah, isagana far ku godaya iyana uu ka boodo oo afkaba muu saarin. Marka runtii iska waxay ahayd calaacal iyo dig, mararka qaarkood cagajuglayn iyo waxyaabo uu yidhi waan qabanayaa sida arrimaha dibadda sida uu arabka ku sheegay. Marka mabay arrintaas dad badan waxay leeyihin xasaasiba may ahayn inuu hadda ka hadlo maadaama dalku uu qarqarka u saaran yahay burbur sida dadka qaarkood sheegayaan.
Waayahay Faysal, maxaa suuro geliyey in dhaqdhaqaaqa TPLF ay dib u soo qabsadaan deegaanadii horey looga saaray ee ismaamulka Tigree? Iyo haddaad isbarbar dhigto khudbaddii uu maanta ku celceliyey hadalka ama ooraahda ah TPLF ee markii ugu horreysay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Horta dee arrimaha dagaalka dhinacay u dhacayaan bedelay waxa kow ka ahaa sida dadka dagaalada iyo kacdoonka bini aadmiga akhrista, shacabka Tigre oo meel kaliya uga soo wada jeedsaday, jabhadeeyeyna, isla markaana meel ay u cararaan aan helayn. Marka mutadawacnimo waxaynu ku tilmaami karno keliyata la yimid. Taasi waa kow. Ta labaad, ayagoo hub adag la baxay oo Abiy isuu moodayay aanay noqon oo hubabkii ay Tigre beryahaas oo dhan ku ururinayeen buurta ay la galeen. Iyo saddex, ayaga oo runtii aada moodo rag generaallo rugcadaa ah oo howlgab markii hore galay sida Generaal Tadig oo ku soo noqday dagaalka, isla markaana hadda adduun weynuhuba ka sheekaynayo istaraatiijiyadu ninkaasi dejiyey in ay habboon tahay in uu ciidamada Itoobiyana ku jebiyey in lagu dhigto jaamacadaha ciidamada iyo militariga akadeemiyada lagu tababaro. Marka dagaalku dhacay, ciidamada Etoobiya way daxalaysteen bay ahayd, qalabkoodu ma fiicnayn. Markii buurta la gale ku dhufo oo ka dhaqaaq ay noqotayna, meelo badan ayay ciidamada Etoobiya ku xafasheen, qalabyadaa ka dhammaaday, qalabyo cusub oo u imanaya may helin, qalab ay ka iibsadeen dalalkan burburay ee Eastern Europena waktigii ay rabeen may soo gaadhin. Marka xagga ciidamada Tigreegu ay ka ballaadhanayeen oo hadda la sheegayo 30 guuto inay yihiin, kuwa Itoobiyaanku way naaqusmeen. Haddana waxaa la sheegayaa, Cabdiraxmaan, oo inta ka shaqaysa ama wax ku oola ciidamada Etoobiya inaanay ka badnayn 4 guuto. Marka arrimahaasoo badan oo isbiirsaday, niyad jabka dadka Etoobiya ku dhacay, niyad jabka ku dhacay ciidamada Etoobiya iyo Prime Minister Abiy oo jid cad oo la tilmaami karo dalka aan ku wadin, gaar ahaan marka laga eego fakarka qowmiyadaha oo loo tuhmay in uu Amxaaro dhinaceeda u xamaan gurtaybaa, intuba waxay keeneen in uu waayo dalka mooraalkiisii, ciidamaduna ay si fiican u dagaalami waayaan, sidaasna aada moodo in lagu jabiyey.
Waayahay Faysal, dib u soo noqoshada ee dhaqdhaqaaqaasi TPLF ee Etoobiya ma oran karnaa waxa ay astaan u tahay awooddoodii Etoobiya ee geeska Afrika oo dib u soo laabatay?
May, TDF ay hadda la baxeen oo waa 10 kooxood, TPLF ay mid ka tahay uguna tun weyn tahay hadda. Casharo ay barteen baa jira markii dagaalka lagu qaaday iyo intii ka horreysayba, taasoo ah in ay 20 sano iyo wax ka badan qowmiyadaha Etoobiya gaf iyo meelka dhac iyo sida Soomaalida dhinaceeda xasuuq geysteen, Hadda aanay ay arkayaan in aan niyad loo hayn in Etoobiya dib u qabsadaan, laakiin xeeladda hadda ay wataan waxa weeye in ay xoogaga Etoobiya ee la qadiyad ah iyaga, sida Oromooda, sida Cafarta, sida Sidaamada iyo xataa Soomaalida, haddii ay isbedelo hogaanka hadda meesha jooga ama xoogo kale ay soo baxaan, macnihii qowmiyado iswata inay qayb libaax ka noqdaan mooye, hadda in aanay miiska kelidood soo fadhiisan karayn oonay Etoobiya sidii ay 1990-kii u qabsadeen, 91-kii aanay u qabsan karayn. Hadda way u caddahay. Keliya waxa weye, ma ku guuleysan doonaan xulifo inay dhisaan? Haddii taa ay waayaan, lesman Tigray waxaad ku xisaabtantaa inay goosanayaan gobolkooda, isla markaana ay ku dhawaaqayaan dowlad iyaga u gaara, waa haddii ay taa ka cal waayaan.
Waayahay, guud ahaan mustaqbalka Etoobiya muxuu noqon karaa, Faysal?
Saddex arrimood ayuu noqon karaa. Ta ugu qadhaadh waa Etoobiya oo burburta, isla markaana burburkaasi keeni karo isqabsi, dagaalo, xasuuq iyo waxyaabo dalal hore iyaga ka horreeyay ka dhacay, sida Yugoslavia iyo Ruwanda iyo meelo kale. Anigu 2019-kii maqaalan ka qoray arrimaha kala biiqa iyo burburka Etoobiya, mida qaybahan soo qaaday bay ka mid ahay. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye in ay daba dheeraato oo ay jiitanto isqabqabsigan, dagaalkan meeldhexaadka jooga, TPLF ama TDF xoogaga la yidhaah iyo Amxaaradu dagaalo cusub ay bilaabaan, TDF ay ku bilowdo dagaal cusub, isla markaana ay baabi'iso gobolka Gondar, gaar ahaan magaalada Gondar ee Amxaaradu degto, oo dagaalku jiitama, Abiyina sidii nin kelidii talisa gobolada qaarkood uu ka taliyo, sida gobolka Soomaalida oo kale oo hadda meelaha keliyata uu maamulkiisu kaba jiro uu yahay. Iyo tan saddexaad oo la quudaraynayo, adduunkuna quudaraynayo, oo ah wadahadallo loo dhan yahay, la isugu yimaado, arrimo badan la gorfeeyo, dowlad tan dhaanta la dhiso. Taasna waxaa runtii dhibta ku keenaya, way fiicnaan lahaydeen qodobada ay Tigreegu badka soo dhigeen, oo qodobadaas laba qodob oo ka mid a aad moodo inaanay Abiyu cuntamayn. Toddobada qodob mid waxa uu odhanayaa in maxkamad lasoo taago dadkii dunuubta ka galay dadka Tigreega, gaar ahaan Abiy iyo ciidamada generaaladooda iyo dadka ugu dhadhow prime ministerka, deputy prime ministerka iyo kuwa yowgaas. Taasna wadahadaladii meel xun bay dhigaysaa. Iyo talabaad, Tigreega oo ku adkaysan doona nidaamka federaaligu kii hore ay dhiseen ku kasii dabacsan, oo inaba dowladda dhexe aanay faragelinayn dowlad goboleedyada, in iyana arrimaha lagu heshiinayo oo markaa laga dhabeeyo axdi qarameedkii 90-kii iyo kowdii ay dhiseen, oo weliba wax loogu daro gobolada. Taas dadka Etoobiya way soo dhaweynayaan, laakiin Abiy iyo Amxaarada ayaa taana ka biyo diidaya. Aduu saddexdaas gacmood ayuunbay arrinta Etoobiya ku dhammaanaysaa. Ta ugu daran ay noqoto burburka iyo dagaalka, ta ugu sahlan ay noqoto meel dhexaad oo wadahadallada la isugu iman karo. Hadda waxaan u qaadan karnaa un toddobada qodob ee Tigreegu badka soo dhigeen inay yihiin toddobadii qodob ee lagu baayactamayey oo meel foga istaageen. Abiy hadaladiisuna maanta aad moodo inuu kuwa ka jawaabaya, inkastuuna si toosa u durin. Marka adduunku meeshuu taagan yahayna waa qodobkaa ugu dambeeya. Ta adduunku uu rabo si Etoobiya ku nabadgeliyeeyo kuna samata bixiyo waa in wadahadallo la isugu yimaado. Taasna weli lagama rajo goyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu qadka Skype-ka ugugu warramayay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan. Markana dalka Finland. Baarlamaanka dalka Finland waxaa ka mid noqday Soomaaligii ugu horreeyey oo ah Suldaan Saciid Axmed, oo xisbigiisu ay ku soo xusheen xilkaasi kadib markii xildhibaanadii kursiga ku fadhisay ay ku biirtay baarlamaanka Midowda Yurub. Waryahayga dalka Finland Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa xildhibaan Suldaan Saciid Axmed Waraysi kaga qaaday magaalada Helsinki, isagoona weydiiyey waxyaabaha lagu doortay.
Suldaan Saciid Axmed, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, waana kugu hambalyeeynayaa xilkaaga cusub. Waxaad noqotay xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ku biira golaha baarlamaanka ee dalka Finland. Dareenkaaga kuma weydiinayo oo meelo badan oo social media uu ka mid yahay baad ku sheegtay sida aad ugu faraxsan tahay xilkan, balse noo sharax sida ay ku timid inaad xildhibaan noqoto.
Aad baad mahadsantihiin bahda Universal TV. Waa sidaad sheegtay, still weli waan faraxsanahay, dadka dhan way faraxsan yihiin, waa farxad weyn bay noo tahay arrintan. Intaa marka laga yimaado kadib, waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka maanta aan galo inay ku timi dadaal fara badan aan sameeyey iyo Ilaahayo dadaalkaygu garab istaagay iyo dadka wanaagsan ee magaalada Helsinki degan ee caddaan iyo madooba iskale oo ii codeeyey oo arkay waxqabadkaygii faraha badnaa ee la taaban karayey muddadii aan ahaa xildhibaanka golaha deegaanka magaalada Helsinki, oo waxyaaba badan magaalada aan ka bedelay, ayay dee go'aansadeen inay markaa baarlamaanka ay tahay markan inaan galo oon baarlamaankan waxyaaba badan ka bedelo dalka Finland oo dhan. Marka waxaan dareemayaa inay maantay saaran tahay mas'uuliyad tii markaan ahaa xildhibaan golaha deegaanka ah aad uga culus oo 5 milyan iyo badh mas'uuliyaddoodii ay saaran tahay.
Sidaan ka warqabno, kal horena waad u tartantay xilkan, ugu dambeyntiina waa adigan guuleystay oo aqalkii baarlamaanka ee dalka Finland tagaya. Marka maxaa qorshe ah, maxaad rabtaa inaad bedesho ama aad hormariso intaad xildhibaan tahay?
Qorshayaashu, walaalayaal, aad bay u badan yihiin. Shaqaduna dee imika bilow tahay, xildhibaanaduna dhawaan bay insha Allah isu imanayaan. Intaan xildhibaanada isu iman, waxaan leenahay shir baan leenahay xildhibaanada aan isku xisbiga nahay ee baarlamaanka aan ku wada jirno. Shirkaasaan isugu imanayna oo qaadanaya ilaa hal isbuuc aan ku shirayno oonu ku dejinayno teeramka inta ka dhiman oo dhan waxyaabihii aanu qaban lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladdan markii lasoo dhisayay ajandayaashii lagu soo ballan qaaday, wixii lagu soo heshiiyey in la hormariyo, in la dhiirigeliyo, hadday noqoto arrimaha dadka maxaaha caafimaadkooda, dadka xanuunsanaya, hadday noqoto dadka ardayda ah, hadday noqoto dadka soo galootiga ah ee waddanka soo galay qaxoontiga arrimahooda, hadday noqoto siyaasad wanaagsan oo arrimaha dibadda ah oo ku salaysan xuquuqal insaanka oo aanu ka siyaasad wanaagsan xisbiyadii hore dowladdii hore soo wadi jiray. Marka shaqadu way badan tahay. De insha Allah waxaan rajeynayaa markaan tago un inaan waxyaabihii aan ku ballan qaaday in kusoo campaign gareeyena aan fulin doono insha Allah. De keligana waxuma qaban karo, laakiin de waxaan ku jiraa xisbi dowladdiiya baan ku jiraa. Marka waxaan filayaa inay aad igu fududahay in ajandayaasheedii o dhan ay aad u fulaan insha Allah.
Ka sokow inaad dalkoo dhan xildhibaan u tahay oo golihii baarlamaanka ee dalka Finland aad ku jirtid, haddana dad baa si gaara kuu fiirsanaya. Marka maxaad iyaga arrimahooda gaarka ka tari doontaa guud ahaan ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Sidaad sheegtay, anigoo dee xildhibaan waddankii o dhan waa oo waddankii o dhan matelaya, haddana dee waxaa jira dad fara badan oo minority background ah oo baahiyo khaasa qaba. Dadka waxaa ka mid ah Soomaalida ka mid ah, ajaanibka ka mid ah, dadka waddanka usoo qaxay ee bilaa sharcigaabaa ka mid ah. Waxaan aaminsanahay waxyaabahaasoo dhani inay tahay waxyaabaha u baahan in wax laga qabto, sharciga hadday noqoto in wax laga bedelo, hadday noqoto meelo badan dib lagu sameeyo. Waxaan filayaa inaan shaqo badan ay sugayso, hadday noqoto dadka ajaanibka ah, hadday noqoto dadka especially muxuu ahaa Soomaalida ah oo aad iyo aad ay dhibaatooyin badan ku dhacaan, hadday noqoto xagga shaqada cunsuriyadda, hadday noqoto baasaboorkooda Soomaaliga markay waddankan yimaadaan ay qaxoontinimada isdhiibayaan oo aan loo aqoonsanayn oo la yidhaahdo Soomaaliya waa failed state la yidhaahdo oo lama aqoonsanayn baasaboorkeeda. Waxaan rajeynayaa in xitaa siyaasadda arrimaha dibadda ee developmentiga muxuu ahaa dhulka Soomaalida oo dhan lagu horumarinayo, nabadda lagu sameynayo, lagu taageerayo, inaan wax badan ka geysan doono insha Allah oon wax badan ka shaqayn doono.
Baarlamaanka dalka Finland sidaan ognahay waxa uu ka kooban yahay 200 oo xildhibaan. Inta la ogyahayna adiga ayaa soo labeeya tirada ajaanibta ah ee baarlamaanka ku jira. Marka maxaad labadiinu ka bedeli kartaan baarlamaanka intaas la eg, adinkoo weliba kala matalaya xisbiyo aragtida ku kala fog, walow aad ka wada tirsantihiin xukuumadda ay hogaamiso ra-iisul wasaare Marin?
Waxaan aaminsanahay horta saan kugu sheegay de siyaasaddii maanta ma yihi qof ku cusub oo bannaanka ka soo galay. Waxaan ahay siyaasi magaalada caasimadda Helsinki intaas sano soo fadhiyey oo arrimaheeda ka shaqaynayay oo golaha deegaanka meesha ugu sarreysa joogay. Xildhibaanada baarlamaanka ku jira xisbi kasta ha noqdaan, badankooda waan is wada naqaanaa. Wasiirada badankooda Helsinki bay kasoo wada jeedaan, wadadan soo wada shaqaynay weeyaan. Badankoodana aad bay ii soo dhaweeyeen oo magaranaysaa ay soo wada hambaliyey, waan ku sugaynaa insha Allah. Aniga waxqabadkayga waxaa aad u fududaynayaa inaan wax qabto oo aan wax bedelo. Dowladdii baan ku jirnaa.
Fulintii baan gacanta ku haynaa. Sharci kasta oon soo qoro, oon soo jeedintiisaan la yimaado, si fudud baa lagu ansixinaya, waayo majority baarlamaanka ayaanu leenahay. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabo fara badan oo carqaladaha waddankan ka jiray, oo hadday tahay dhalinyarada waddanka u dhalatay ee Finishka waxbarashadooda, lacagaha amaahda la amaahiyo hadday noqoto dhanka dhibirka oo waddankan aad iyo aad u soo badanaya, ama xanuunada maskaxda ku dhaca oo dadku ay ku adagtay inay helaan caawimaad, waxyaabahaas dhan waxaan filaya inaan waxyaaba badan wax ka qaban doono. Haddaan mid kale ku daro, arrintan si khaasa waxay aad u farxad gelisay dadka ajaanibka ah, khaasatan dadka Soomaalida ah oo waddankan 30 sano deganaa, oo markii ugu horreysay qof iyaga u eeg, la diina, la dhaqana, la luqada oo baarlamaanka sharci dejintii waddanka ku matelayo. Waxaan dareemi karaa farxadda ay dareemayaan aad bay u badan tahay. Dad badanna way la soo hadleen, dhalinyaro badan baa la soo hadashay, farxaddii aan weli seexan, aad u faraxsan. Marka waxaan dareemi karaa inaan at least ugu yaraan aan u noqon karo tusaale inuu qof kasta halkaa gaadhi karo, dhalinyaradii ay dhiirigelin noqonayso inay waddanka ka mid yihiin, inaanay waddanka magaranaysaa soo galeyti laga leeyahay aanay ahayn, meel kastana ay hiigsan karaan.
Suldaanow, sida aad sheegtaba, 30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen bulshooyinka ajaanibta ah kuwooda ugu badan ee dalkan jooga, mana jirin xil weyn oo ay ka qabteen dalkan marka laga reebo dhowrkii sane ee lasoo dhaafo oo siyaasadda golaha deegaanka magaalooyinka, oo adiguba aad ka mid ahayd magaalada Helsinki laba mar lagu doortay xildhibaan golaha deegaanka ah, laakiin xil weyn oo xildhibaannimo ah weli maysan helin. Marka maxaa isbedelay?
Waxaan aaminsanahay waxaa isbedelay waddanka markii hore ajaanibku way ku cusbaayeen, cunsuriyaddu way badnayd, dadka ajaanibka kule fikrada khalad baa laga aaminsanaa. Waddankii ajaanibku way dhex galeen, meelo kala duwan bay ay fadhiisteen, dadkii waa la bartay inay dad wanaagsan oo wax bedeli kara ay yihiin. Anigu waxaan noqday xisbigayga madax baan ka noqday golaha deegaanka, intaasoo jeer baa aqlabiyada laygu doortay oon kusoo noqday mar labaad. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dad fara badan oo badan oo majority ee waddankan u dhashay oo maskaxdoodu furan tahay oo doonaya inay Finland noqoto waddan la wada leeyahay, waddan dad badan ka dhex muuqdaan, waddan muxuu ahaa qurux badan. Laakiin innagu inta badan waxaynu aragnaa dad yar oo minority ah oo qaylo badan oo buuq badan oo cunsuriyada. Marka intaa waxaa ka badan kuwa majority-ga baa ka badan oo aad u wanaagsan.
Suldaanow, meelo badan oo Afrika ah iyo dhulkeennii markaan eegno, waxaa laga yaabaa qofka xildhibaan noqonaya inay khasab tahay inuu lacag badan haysto ama meelo badan oo galaangal u leeyahay. Marka halkan Finland muxuu u baahan yahay qofka xildhibaan noqonaya?
Xildhibaanku horta waa kalsoonida shacabka, waa shacabka ku jeclaada, waa shacabka oo waxqabad kugu doorta, arkayna danahooda aad fulin karto. Ma aha waan aaminsanahay wax lacag lagu iibsan karo. Haddana waxaa meesha aan ka madhnayn, qofku markuu xildhibaan u tartamayo, xil sare u tartamayo, wuxuu u baahan yahay taageero fara badan, khaasatan taageero xagga dhaqaalaha ayuu u baahan yahay, because campaignku waa aad buu qaali u yahay. Campaignada qaar baa lagu galaa 50,000 ilaa 100,000 oo euro ka badan. Marka halkan waxay kaga duwan tahay dadka ku taageeraya ayaa donation kuu samaynaya, campaignkaaga lacag ugu deeqaya, bixinaya kharashka campaignka. Marka waxaan aaminsanahay guushan anigu haddaan gaadhay maha guul Suldaan leeyahay keliya, waa guul ummadoo dhan ay wada leedahay, waana guul dalka oo dhan caddaan iyo madooba maanta farxad u ah oo qof kasta uu hadalhayo.
Ugu dambeyntii Suldaano, haddii aan kula kaftamo, Finishku waxa ay kugu yeeraan Musta Leijona oo micnahoodu yahay libaaxa madow. Marka mar haddii aad baarlamaankii dalka gashay maantuu malaha magacaasi ku wacnaaye, maxaa lagugu bixiyey libaaxa madow?
Libaaxa madow waxaa laygu bixiyey maadaama aan ahay qof u dagaalama inta badan dadka waddanka soo gala ajaanibka, aan ahaa qofkii waddankan qabanqaabinayey mudaharaadka isugu yimaadeen kumanaanka kun oo qof ee Black Lives Matter aan qabanqaabinayey, iyo funaanadii aan xidhnaa iyo dee cunsuriyaddoon aad ula dagaalamay ayay ku timi in magacan lay bixiyo. Iyagu markii hore magacan ay bixinin libaaxii madoobaa waxay ka ahayd magac dacaayada. Waaysan ognahay libaaxu waddankan Finland waa astaanta qaranka, waxaanay aaminsanaan libaaxuna caddaan u yahay. Annana waxaan tusnay inaynu libaax nahay oo libaax madow nahay, oo waxay nagu caayiyeen aanu isticmaalnayba campaignkaygii aan ku guulaysanayna.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waana ku hambalyanaa mar labaad.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Beryihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay kooxaha dhaca u geysanaya dadka rayidka iyo goobaha ganacsiga, waxaana jirtay in kooxo ku hubaysan hubka fudfudud noocyadiisa kala duwan in ay dadka ka dhacayeen waxyaabaha gacmaha ay ku qaataan sida mobaylada, islamarkaana mararka qaar kooxahaasi ay u dhacayeen goobaha ganacsiga.
Booliiska Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay arrimaha kula dagaalamayaan. Laanta dembi baarista ee CID da ee taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay xubno kooxahaasi ka mid ah oo ku eedeysan in ay dadka dhac u geystaan, waxaana ku jira nin la sheegay in uu dhowaan cunug yar waxyeella u geystay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho ayaa saxaafadda kula hadlay laanta dembi baarista ee CID.
5-tii Julaay 2021, mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey waxaan u ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkaana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhigo howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedeysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Belgium oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedeysane oo isna ku eedeysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ee dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedeysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedeysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedeysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedeysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedeysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3-dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii Julaay 2021 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobile aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisadu hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan sidai hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogaha nala wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 Uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab ma aha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedeysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guuleystay in la soo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ahaa uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan. Shacabka hore nooga caawiya qaybna ka ah waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobilkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcadaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhaceen ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Marka ay maxkamaddu xukun ku soo rido, ka rido, maxkamadda awooddu xukun ku rido, waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay uu hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.